Gudoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse, ahna gudoomiyaha guddida qabanqaabada munaasabadda xuska 18-ka Mey, ayaa munaasabad ballaadhan u qabtay bulshada qaybaheeda kala duwan, taasoo looga gol lahaa sidii loo weyneyn lahaa xuska 18-ka Mey iyo in lagu abaalmariyo hay'adihii wacdaraha ka dhigay fagaarayaasha iyo ciddii mudnayd ee agaasinka xuska 18-ka Mey qayb lixaadle ka qaatay. Waxaana munaasabadan bulshada qaybaheeda kala duwan kala qayb galay wasiirka wasaaradda horumarinta reer miyiga, maamulka gobolka, kan degmada Ceerigaabo, saraakiisha kala duwan ee ciidamada gobolka, madax dhaqameed iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsan laamaha dowladda ee gobolka Sanaag, madax dhaqameed, haween, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Ceerigaabo oo halkaasi ugu horeyn ka hadlay ayaa aada u soo dhoweeyey xafladan uu u qabtay badhasaabka gobolka Sanaag ee xuska 18-ka Mey.
Dhammaan shacabka reer Somaliland oo dhammaantood ku wada ciiday nabadgelyo, barwaaqo iyo bashbash. Sidaasoo kale caawa waxaynu reer Sanaag ahaan u fadhinaa xafladdan inaan muujinno shucuurteenna aan ku taageerayno goonni-isutaagga Jamhuuriyadda Somaliland sanad guuradiisii 31aad.
Xafalkan waxaynu isugu nimi xafladdii 18 guuradii ka soo wareegtay 31-kii Mey. Waxaanu leenahay hambaliyo, hambaliyo. Waxaan halkan aad iyo aad uga mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi.
Xafladda tan aynu isugu nimi waa xafladdii 90-kii xorriyadda ay kula soo noqotay Somaliland oo ay ka soo wareegtay 31 sano.
Haddaanu nahay madax dhaqameedkii gobolka, inaannu xafladdan ka soo qayb gallo aynu ku xusayno sanad guuradii 31aad ee gooniisitaagga Jamhuuriyadda Somaliland ee lagaga dhawaaqay 1991-kii magaalada Togdheer. Runtii waa hambalyaynaynaa shacabka Somaliland sidii qiimaha lahayd ee milgaha lahayd ee u soo bandhigeen xafladdii shalay gobolladoo dhan.
Nabadgelyaynu ku dabaaldegnay, alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin weeye. Waxayna ka dhiman xoogaa roobkii bayna ka dhiman. Ilaahayna waa baryaynaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala xafladda iyo nabadgelyada iyo rayraynta aynu ku dabaaldegnay in Ilaahayna inuu ku daro roob iyo raxmaad inuu ku daro. Ilaahay waxaynu baryaynaa inuu raxmaad khayr qaba Allayna siiyo.
Caawa waa habeen farxada, waa habeen weyn, waa 18-kii Meey. Shalay waa arkayseen wacdaraynu dhignay haddaynu gobolka Sanaag. Maantana caawana waxa weeyaan dee waxaynu u nimi inaynu caawana sii xoojinno tii shalay. Halkan waxaan ka salaamayaa oo aan hambalyo uga dirayaa Jamhuuriyadda Somaliland meel walbo ay joogaan muwaadiniinta Somaliland. Waxaan leeyahay waa guulaysanay, guulaysta. Waxa weeyaan Ilaahay haynaga dhigo kuwii ictiraafka midigta ku qabta insha Allahu tacaala.
Runtii waa maalin qaran, sidii ay sheegeen culaashii iyo hablihii iga horreeya. Waa maalin qaran oo qaaliya oo aad iyo aad ugu qaaliya shacabka reer Somaliland.
Caawa habeen weyn, waa habeenkii 18-kii Mey farxaddeedii, waa habeen meel weyn ku taalla, waa habeen taariikh leh. Aad iyo aad baan u soo dhowaynayaa habeenkaa.
Waa maalin qaran, waa maalin qaaliya, waa maalin xusyo weyneyn u baahan.
Hambalyaanu leenahay, hambalyo, hambalyo, mar saddexaad iyo mar shanaadba hambalyo.
Si gaara waxaan ugu hambalyaynayaa dadweynihii sharafta lahaa ee dhallinyaro, waayeel, haween iyo ciidanba lahaa ee maalintii dhoweyto u dabbaaldegay dabaaldeggii qiimaha lahaa ee gobolka Sanaag uu sameeyey ee uu ku xusayey maalinta qarannimada Somaliland ee gooni isutaaggeeda ku xusan ayaan u hambalyaynayaa.
Xafladda sideeduba waa 18 May, waa maalintii aynu la soo noqonnay xornimadii aynu markii hore inagaga aynu ku geynay koonfur, walaala jacaylka iyo Soomaali jacaylka aynu ku geynay. Somaliland ha noolaato.
Waxaynu rajaynaynaa 18 May sanadkan sanadka ku xiga inaynu ku dabaaldegi doono insha Allah, inagoo dowladnimadeennu ay dhammaystirantay, aqoonsi buuxana dunida ka helay.
Halkan waxaan uga mahad celinayaa golaha iyaga deegaanka uu u horeeyo maayarku oo runtii qurux badan iyo milgo badan ka sameeyey degmada, aana rajaynayo degmooyinka iyo gobollada inay noqon doonto Ceergaabo meesha ugu 18 May qurux badan.
Taliyaha qaybta booliiska gobolka Sanaag Gaashaanle Sare Saleebaan Ducaale Baxle, maayarka degmada Ceerigaabo Mudane Ismaaciil Xaaji Nuur, badhasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse iyo wasiirka wasaaradda horumarinta reer miyiga Axmed Aadan Gurey oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa bulshada gobolka Sanaag dhammaantood aada ugaga mahad celiyey sidii mugga iyo miisaanka lahayd ee ay uga qayb qaateen xuska dabaaldegga 18-ka Mey.
Meel kasta oo aad la hadasho, gobol kasta oo aad la hadasho, qurbajooggoynno aad la hadasho, cid waliba waxay hambalyaynaysaa sidii dadweynaha gobolka Sanaag ku nooli ugu soo baxay 18 May. Waxaannu leenahay gobolkii jira Allah idinka dhigo, ummaddii jirtana Allah idinka dhigo.
Waxaynu soo bandhignay waxaa laga daawanayey caalamka oo dhan. Waxaan maqlayey mar walba iyadoo lala soo hadlayo barasaabkoo laleeyahay, war maanta waad caraa dhigteen, xagga kale arrinta ka rogteen, arrintiinnu waa cirka. Guddoomiye, dee waan filaynay madaxdii kula soo hadlaysay inay yidhahdaan wanku waa idinka, wanka waa idinka inay yidhahdaan baanu filayn. Way la raageene, dee su-aasha weydi taa waa la filayaa. Waxaanu qabnaa inaynu wanku innaga nahay oo aan maanta cid inaga sarraysaa jirin.
Waxaan aad iyo aad mar labaad iyo mar saddexaadba ugu mahadnaqayaa shacabkaasi kaalintii ay ka qaateen dhammaan degmooyinka gobolka oo laga xusay maalintan oo aynu magaalo madaxdiisa ku sugnayn magaalada Ceerigaabo. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, aad iyo aad baana ugu hanweynahay inaynu maalintan oo kale maalinta ku xigta ku gaadhi doonno barwaaqo iyo badhaadhe iyo ictiraafkii iyo innagoo caafimaad qabna haddii Alla idmo.
Waajibaadkeenna iyo shaqadeenni shalay baynu gudannay. Wax la soo koobi karo ma ahayn. Waxaan filayaa waxa maragma doonta ah inaynu lambar wanka qaadannay gobollada Somaliland oo dhan. Waxaan xiriir la sameeyey guddigii qabanqaabada 18-ka Mey. Meel walba waa layna ka daawaday, ammaan bay inoo soo jeediyeen. Wixii muuqanayeyna waxay ila tahay oo la sameeyey ma aha wax muxuu ahaa ii sheeg caad ku jirta.
Ugu dambayntii, wasiirka wasaaradda horumarinta reer miyiga ayaa halkaasi shahaadooyin sharaf uu guddoomiyaha gobolka Sanaag ku maamuusay halkaasi ku guddoonsiiyey maamulka dowladda hoose ee degmada Ceerigaabo, ciidanka ilaalada xeebaha, iskuulka boodhanka Dayaxa, wasaaradda horumarinta beeraha, wasaaradda deegaanka iyo guddoomiyaha gobolka Sanaag laftigiisa oo ay ururka haweenka nabadda ee Damal halkaasi shahaado sharaf nabadda ah ku maamuuseen. Waa Cabdirasaaq Xaaji Axmed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Ceerigaabo.